ልቢ
Marka waa tii garaadadeena way diideen, lamana sii dayn karo. De waa nin mujrimo gacan ku dhiigla ah. Sabab loo sii daayana ma jirto. Anigu waxaaba soo jeedin lahaa ninkan in mataqaanaa la daldalo. Xabadda xitaa in loo quudha ma aha, xabadda ayaaba gaf ah. Anu sidaan aaminsanahay wey ra'yi ahaan. Qofku markuu dembi noocaasa jirimo intaa la galana, dee lama toogto sharciyan. Waxaa la sameeyaa xadhig baa meel laga soo lulayaa, kadibna qoorta loogu xidhaa, kursi baa la saaraa, kadibna waa la tuuraa. Marka ceejin in lagu dilo weeye. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan nimankan kale maxaabiista iyo doorka ah ee dhalinyarada ah ee mataqaanaa kuwan dee xabad maxaa la yidhahdaa, kuwan dablayaasha ah, iyagana sharcigooda waynu naqaanaa oo guryaha waa in lagu dhisay ay dumiyeen. Taas waa qodob. Saraakiisha dhanna waa in madaxa laga wada guraa. Wax sarkaal sheegana dhan waa in la dilaa, waa iyaga amarka bixinayay, waa wada gacan ku dhiiglayaal weeye. Taas waa qodob. Marka Xasan Shiikh iyo Xasan Dhiiqo, annaga kubad yar oo nalaga reebay macno ma sameynayso. Arrintan aqoonsiga ahna dad baa waxay ku leeyihin lama aqoonsan. War Khaatumo iyadaa is aqoonsan. Mar haddaad dhulkaaga haysato, adigu aad ka taliso, xoog iyo xiniyahaaga aad ku joogto, ku qabsatay, weliba dad intee keeneen laga saaray, nimankii la keenay banaanka laga dhigay, dee intaasaa guul kuu ah. Dhulkaaga haddaad maanta haysato, waa maxay aqoonsigaa raadinaysid? Qof walba isagu waa inuu is aqoonsadaa. Iyagu 24, maxaa la 30 years bay waxay lahaayeen dowlad baan nahay, haddana cid aqoonsata miyaad aragteen? Ma jirto. Aqoonsi looma baahna. Soomaali anu fiiri, dowlad miyaan noqonaya? Waa maya. Aniga Soomaali baan ahay. Soomaalida kale iyo anagu xoolaha waa kala leenahay. Dhulkayga anigaa ka talinaya, waa intaa. Anu nin Soomaaliya Muqdisho jooga ugama baahni aqoonsi, nin jooga Hargeysana ugama baahni, ka Jabuutina ugama baahni. Dhulkan Ilaahay baa igu abuuray. Aniga aqoonsi waan haystaa, oo waxaan aqoonsi ku haystaa haddaan aniguba aaminsana dhulkayga inuu yahay, dee intaas aqoonsi igu filan. Qofkii ii yimaado hadhow ee yidhaahdo mataqaanaa aynu wax wadaagna ama aynu wada hadalna, dee welcome baa leeyahay. Laakiin Soomaali Soomaali ma aqoonsado. Midda kale, Xasan Sheekh si walbo inala dagaalamo, si walbo siyaasad iyo Ingiriisi meel walba laga soo kaxeeyo, dhulkeena cid inaga qaadi mayso. Ma garata? Siyaasad dhul laguma qaado, qori caaradii baa lagu qaadaa. Innaga imisaynu halgamayna, Ilaah baa idinku dhaarshay. Markii Laasacaanood inteena qabs, maxaa la inteena ka saaran iyo doorkii yimi ee la watay Dhulbahanta qayb ka mid ah uu ahaa, imisay nagu qaadatay? Wax badan bay nagu qaadatay. Halganku maanta ma bilaaban, wuxuu bilaabay 2009-kii iyo toddobadii iyo markuu Faysal Falaalug imaan jiray. Waxaa ku dhintay Farxaan Maxshawan, Allah u naxariistay. Dad badan baa nagaga dhintay. Ma aha dadkan keliya Laasacaanood ku dhintay, boqolaal qof baa halgankan u dhintay. Iyo door imisaa kaga dhintay? Dee boqolaal baa kaga dhintay. Kalshaalaa lagu laayay, meel walba uu ku dhimanaya. Dagaalkii ugu dambeysana intaynu ka layna 100 sano idoorka maynaan layn. Ma fahamta waxaan ka wado? Marka idoor si xun buu u jabay, waynu ka adkaanay. Anigu waxaan arkaya Dhulbahanto kala jeclaysanaya Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar mara cagaaran baa laynagu dilay oo gogorada dumarka u eg. Miyaa khaldanahay? Marada cagaaran cidda aaminsan oo dhan ama cidda taageersan oo dhan waa gacan ku dhiiglayaal weeye, waa dembiilayaal weeye, waa dadkii doonaya inay dadkeena laayaan oo baabi'iyaan. Way ku guulaysan waayeen inay cagteena mariyaan bay rabeen. Guryaheennii bay duqeeyeen, waxay laayeen shacabkeennii, maataday laayeen. Maxaa ka dambeeyey? Inaynu cagta marino. Haddaba ninka Garxajis iyo ninka Habar Jeclo iyo Iidoor iyo kan Muqdisho ka soo hadlayaba wuxuuba waa cadow. Ilaa Xasan Sheikh baa cadow ah oo tuug tuug dhalay ah. Qofka marka kala jeclaysta waa qof waxa weye horgal ah weye, ama waa qof jilicsan oo aragti gaaban leh weye. War ninka Garawa jooga Somaliland aaminsan iyo ninka Muqdisho jooga Somaliland aaminsan iyo ninka Laascaanood dhex taagana Somaliland aaminsan, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa u kala fadiilaysaa Dhulbahanto? Midna aad u leedahay wuuna xigaa, midna aad leedahay nama xigo. Waxa lagugu dilay soo calanka xun maaha horta. Inaad xishooda Dhulbahantow. Intaad meelaha soo fuushaan baa waxaad odhanaysaan Garxajis baa fiican. War waxan waa isku mid. Garxajis soo maahan kuwii guutadii maxaa la Gamaadiid ee maxaa la dhalinyaradana Laascaanood ku leenayay ee madaxa usoo duubanayay? Wuxuuba waa gacan ku dhiglayaal iyo door. Shiikhooda iyo kooda yar iyo kooda weynba waa inaanu giddigood xukunnaa, inaanu ku xukunnaa dil dhammaantood. Anigu waan ka xanaaqaa markaan arko nin Dhulbahanta ah oo magacaaga ila sheeganaya oo iidoor u nikinaya oo leefleefaya oo qolalkooda ka hadlaya oo odhanaya Garxajis baa abti noo ah. Inaadan calaa kulli xaal, anigu waxba hadalka badin maayo, laakiin Dhulbahanta waxaa idinka codsanaya inaad qadyad yeelataan oo aad maskaxdiina iyo qalbigiina aad furtaan, oo aad maskaxda inta yar ma aha inta kalena aad isticmaashaan. Fakara, war dadkan waa isku mid, si hal calan bay aaminsan yihiin, Somaliland bay aaminsan yihiin. Somaliland soomaaliya kii dadkayga lagu dilayey Laascaano, dadka maxaa lagu leenayay?
Yaa madaxa usoo duubanayay? Cali Barra usoo duubanayay. Cali Barra muxuu yahay? Waa Somaliland. Ninka Hargeysa jooga waa Somaliland. Kan mataqaanaa jooga, maxaa leeyahay, maanta la dilay Darar Weyne, calanka xun ee Somalilandna lagu leynayay baa u taagan. Anigu Idoor hadduu islaayo, hadduu ismareeyo, ma kala jecli. Waxaana leeyahay Ilaahay ha baabiyaan taaganahay. Ilaahay midhka ma reebo. Qofka Idoor taageeraya waa horgal weeye. Anaa hadda idin sheegaya. Marka inaad xishooda, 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 oo waxyaalaha qaar ka xishooda, oo annaga naga xishooda, oo dadka laga laaya, shacabka dhibaatada ku gaadha Laascaanood ka xishooda. Adiga walaalkaa haddaa la dilin, dhalinyaro badan oo walaaladood god ku jiraan baa jooga. Markaasaa leedahay Garxajis baa fiican. Faysal Cali Raamaanu Garxajis ahayn, Cirro maanu Garxajis ahayn. War waxaan faraha badane tuutaha qaba waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Dhulbahante waxaa laayay Garxajis iyo Habar Jeclo. Anaa hadda idin leh, looma kala harin, laakiin labada reerood baa u badan. May fahanteen? Marka walaalayaal, siyaasadda barta. Waxa weeye Idoor idima kala jecla, Daarood bana laayay buu dhahaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma aragteen? Su-aal baa idin weydiinayaa. Idoora mataqaanaa ina kala gurguraya miyaad aragteen? Daarood bana laayay buu taagay. Ugaadeen dagaalka ku jirin bay dhahaan, way ku jiraan. Ugaadeen hadda dagaalka miyuu ku jiraa? Kuma jiro. Haddana maalin walba Ugaadeen
Waadhe. Aarka bayaalo, aarka bayaalo, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad argacali horta waxa weeye de suu amaan ku garanaya, adna suu amaan ku garanaya, ma garanaysaa? Gawdhi inaad idhagayso.
Ilaahay soo ku filooyaano, soo yar kufiyaa su-aasha weydii soo kufi waayo Cabdikari Maxamed muu hadlin.
Waan soo Horta aan mar labaad markaa qabsan, maxaa soo kufi oranaysaa? Hadalkii waan iska daaya marka waaye.
Ma hadhow ku soconaysa, hadhow aan saacadaadan kuu qabanaya hadda, laakiin dadkan hadli in la siiyo wee su-aalaha inigu isku dambeeyaan dhiila aniga aad Xuseen Yusuf su-aal
Waayo waa iga gudbaya. De topigiiba uu hadlaysmay haddeer moogta, wuu xumaaday. Awal topigii baynu wadanoo ka sheekaysanayna, ma garanaysaa?
Hay, laakiin waxaan diidayaa eeg marka
Hadeerta aniga waxaa ila muuqatay inaan isyara difaaco oo ma garanaysaa, ninkaas wuxuu ka hadlay iyo waxyaabihii aan waxyaro farageliya aniga halkaa iga muuqata, ma garanaysaa? Ninkuna waa inaad arkay gowd.
Okay, farageli haya, okay.
Waayo, may maqlaysaa? Dhegeyso, may maqlaysaa? Aabuq waa igu furmay ninkaas. Waaba iska dhiibi, iska dhiibi. Music geli, queen.
Waan ku maqlaya, haa.
Ma music geli, waa ku noqonaya, mar labaad baan ku noqonaya, hadhow waan ku
Hay, Maxamed Saki, soo socona, ku soco. Ark waa saxsanteena, khayr Allah ku siiyo. Looyan adigo kusoo noqonanaa anagu laga jecli, beerka jecli. We don't need it. We are Khaatumo State, we are Harti, we are Daarood, we don't need it Idoor.
D5 kiina kora dheh, xiniyihiina kora dheh.
Maxamed, soo dhaweynaada.
Horta markuu Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baan ugu xamdi naqanaa. Kulligiina dhammaan waa in salaamay meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadna Ilaahay aanu ku xafidaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, dhammaanna waa in salaam walaasha.
Yaasiin baan ku qoslaa, waan kaa qaadnay.
Horta nimanyo, Ilaahay baan u mahadnaqanaa maanta, Ilaahay baan u baahannahay, Ilaahaygi guusheena si aan ugu xamdi naqayaa iyo waxa weeye iyo kartideydii iyo aragnimadeydii aan ku gaaray baan Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaahay la garab galay iyo raggii arrintaa ka soo shaqeeyey iyo sidaas. Nimanyo, horta caawan waxaa laga hadlay howlahan Lidoor iyo SSC. SSC horta maanta cidna uma baahna, qaylo uma baahna, buuq uma baahna, tacasub uma baahna. Waa hal daradhayoo ninkii lahaa maalayo bes, ma garatay? Dhiig baa dhacay, halgan baa la galay, waxaan ogaabaa dad dhintay, waxaas laga soo guday, rag baa u soo aaray, rag baa ii xirxiran, noocay doonahaan, saraakiil baa ii xiran. Ilidoor haddaan kaga sheekeeyo, idinku waaba kala qaada. Garxajis waa nimankii shalay i duqaynayey, ma kala qaadqaad. Ilidoor waa Ilidoor, laakiin waa nimankii shalay i duqaynayey. Waxaa dab aan kula ligsa arag damaska la arkaa. Garxajis wuxuu meeshaaga baxay maxaa keenay? Sidaan Habar Jecla iyo Habar Awal u galay buu arkay. Wuxuu siiyey saa ma dhowranka dhide, adduunku waa maalmo maalmee oo daragu isiir, ma garat? Maantana waxaa kala qaybqaybiyey danta u run sheegtay. Yaa wiilka Somaliland wuxuu ku xisaabtamay Garowe iyo Gaalkacyo, annaga waxaan ku xisaabtamaa Ilaahay dukuur Burco iyo Hargeysa. Wiil abti loo yahay iyo gabar abti loo yahay kan arkana salaantaa ku dhufanaya. Hadday islaayaan baana kala jeclayn, dhexdoodaan kala jeclayn, ciddii leefleefasaana kala jeclayn, ciddii le Garxajisa la soo dhaweey wuxuu leeyahay garaadku Garxajis waa soo dhaweynayna. Dadka caqligiisaa la baarayay, dadkeenu inuu dhoohan yahay iyo inuu weli dad Somaliland ka samrin baa la baarayay. Nimanyo, horta caqliga saliinka laskama qaado. Annagu jiidaasaan joognaa, hal shaksi baana, hal far baana, ninkii maalinta hadla amarkiisaa socdo, cid kalema socdo. Marka nabadda horta wiilka maanta ninka raadinaya waa nin Isaaq. Anugu nabadda raadinayo, waayo xuduudkaygaan ku ekahay, deegaamadeydaan ku ekahay, dalkaygaan ku ekahay. Inta cidda iga maqan tahayna waa aad waa gaaraya, waa kuwa ku sugnaanaya.
Ma garatay? Cid aan maanta u licsanay Ilaahay baan u baahanay bas, cid kale uma baahan. Dadkaygii baa tashaday, aayahoodii bay ka tashadeen, mustaqbalkooday ka tashadeen, wanaagooday ka tashadeen. Hal darara soo lamaanaya baan ahay. Waxa weeye haddii Garxaj intuu soo yaaco dhaho, walaalo waxay sii walaala macaana, haddii xabad baana ka dhaxaysee waddanku waa baday, ilaahu ma afka Etoobiya degta ama afka maa degta. Anigu waxaan rabaa Puntland inaan ka dhameeyo Garowe iyo Gaalkacayna inaan ka guura. Soo waxa garateen maa oo rabaa inaan igaba dhammaadaba dadkaygaan. Anu maanta waa tashaday, cidna uma baahani, cidna wax Ilaahay baan u baahanay bes. Door ninkii kala qaadqaadayow, hadday hooyadaa Garxajis tahay, hadday hooyadaa kuwii Boorama degi jirtay maxay Gudbiirsay tahay, waxaas aday kuu taalo. Aniga xabad baa iga dhexaysa, qorigaygaas baa naga dhexeeya. Kaan qabtana dee waa maxaabiistoo si sharaf loogula dhaqmaya. Markii shalay lalahaa ciyaalka lalahaa kubad bay dheeleen iyo halkan, annagu waxaan ujeedka kubadda ciyaalka u aadeen waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii ka soo yeeray iyo Faysal Cali Bootaan la sii daayo tijaabu ahaa. Ninka Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta xilka haysta, maanta waxa weeye wiilka Ildoor buu kaa jecel yahay, adduunkan adigu kuu neceb yahay. Hay nibcaada Ilaahay, Ilaahay hadduu isagu neceb, Ilaahay baa ima nicin, Ilaahay ima nica. Xaqdarrada waa kan ka soo ifbaxday, waa kan gacanta la kaan karada iyo cudur ku dhacay. Ma garateen? Nooyo annaga harti baa nala dhahaa.
Kiisana la xiraaya dheh.
Halkaasaan meeshaasaan degannahay. Waxaan u baahannahay ma Ilaahay baan u baahannahay bes. Dalkan waa xorosay. Ninkii door kala qaadqaadayo waa adiga jeebka. Anigu ka arka xabaddan ku dhufanaya. Waryaa gabar walaashaya oo ila dhalatay baa waxay tiri
Wallahi way horta abwaankina waa yimi. Waan kusoo noqonayaa kuwine waa kusoo noqonayaa dee ma kala qabanayo halkaas oo
Sug inaan kaa dhamaysan, saacadii ma gaadhinay. Sug looyaan inaad qaali.
Haa, hadalka watay oo abwaan.
Ma kusoo noqon sidoo dadkana kaa horeeya. Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan baa ka horeeya, Abwaan baa ku xiga. Abwaan soo dhaweyn inaad gacal iyo looyaan sug.
Abwaanka sii waay hadalka iga tegay. Abwaanka sii, abwaanka sii.
Ha iska sug, wuu baxay ayo arkane. Ku soco, Maxamedow.
Ma abwaanka sii hadalka iga tegay, abwaanka sii.
Waxaan leenahay dibadda dada haddaad joogtaan, dowladdeena aan dhisano, danaheena aan qumano. Warkee kuweena miidiyaha ka caytamaya aan qabsano intaa dhihi lahayn Habar Jeclo iyo Garxajisaa kala
Midnimadiina ku adkaada.
Kuweena miidiyaha ka caytama aan waxa ku oolkahay intaan soo qabanno aan waaninoo talada u sheegno. Taas aniga taasaa la qurux badan. Waxba anaa Garxajisa kala qaadqaadkiisa iyo afaarihiisa Isaaq ilaahumay maanta isku go'aan baan inaan adduunka inay isku go'aan islaayaan baan jecla. Ayar markii shalay la leynaya cuqaasheeda waxgaradka, hadduu Garxajisnimada sheegayo uu leeyahay Isaaq waa ka baxa, kama bixino kulaylkaygu ar ma intay shalay yimaadeen kasoo wareegaan Itoobiya dhahaan war waxa Laascaa loo geysta makhaati baan ka nahay, hooyadoo baaya war ka kacoy, war muslim allo makhaati baan ka nahay may dhahaan. War nimayo Daaroodba cudur Daarood laa heerkan haya, annaguna hal far baanahay maanta, waa saa u midaysannahay. Ilaahay khilaaf nama soo dhexgeliyo, Ilaahay bele nama soo dhexgeliyo. Dowlad maasha Allah, Ilaahay baa subaxaan tukada waxaan dhahaa Ilaahow khilaafka iyo waxa naga dhowdhaabaan dhahaa. Riya markuu iskuullada maraya waa la yaabay, war SSC miyaa saa noqotay baa lagu saa u hormartay. Niman yahow yaan isaalin. Anuu miidiya aan ugu imaadaa nabad iyo waxaan yaa ka sheekaynaysaan heer la kala qaadqaado. Meesha xabad baa taala, kaaraa subax kasta lagu xisaabtamaa, bian baa lagu xisaabtamaa, gabadhay qabaan baasan weji kuu gelin. Qadar qaran annagaa qabna carruur noo dhashay shalayna bian bay jiida kusoo garaadada firdhiya usoo hanjabaysay. Nooyo Isaaq waa kuu Isaaq, cadow maan leenahay. Dalka aan joogno, aan dibadda joogno, isku far baan nahay maanta. Ninkii Isaaq leefleefiyow waa adiga iyo hooyadaa. Calan maxaa dad gabdhaha Laascaan lagu laayay, gabdhihii wada bermigeedhada ayaa calanka wiilka miyayna ku quusan wiilka calankiisa intii sa u suray calankii faraska walaalaha oo shiikaha lagu dhuftay oo layidhi saa u surka dhaka Somaliland dhulka u dhigi ka dhac. Caqliga ma laadihiin, weligay ma ilaawayo, kaa ma ilaawayo. Gabdhahayga markay shalayso gabadhiisaa calanka u weetay oo calanka saa u leetay sagaalka lagu dhuftay, wadnaha looga dhuftay, ma damiirka Allah markaa maanta Isaaq kala qaadqaadayo? Wallaahi baana kala qaadqaadayn, kaan arka xabad baan waajib ugu dhigaya. Markay doorka dilayo, culimada dilaya, halyeyga dilaya, abwaanada dilaya, maxaa ahay? Ma nin dhiigala baa moode. Nimanyow miidiya anugu waxaan ugu imaadaaye halkan dad isku faraa jooga, hal shaksi baana ma garatay. Tijaabaha dadkan lagu sheeganaya hadafkeenu gaarnay, guusheenu gaarnay. Ilaahu dowladdeena noo barakee, Ilaahu noo daa, Ilaahu noo xanuun.
Soo kufi Khayr Allah ku siiyo.
Aamin.
Waana mahadsantihiin, ku dheeraamaye, asxaabba dhan baa sugaysa, waana mahadsantihiin. Aye laakiin doorka gadaa leflef.
Adoo kale ku baahanaa adeer, adoo kale ku baahanaa.
Waad ku mahadsantay, khayr Allah ku siiyo. Walaa waan qiirooday inankaa ma iloobay kiira ugu horey meesha furay.
Waayahay.
Never idoor ma iloobay, never. Yo ku soco Cabdikariin inaad argacal iyo Cabdiraxmaan asiino abwaan kusoo dhawaadna ilaa qaali iyo xasaba ku soco Cabdikariin soo dhaweyn adeer. Never idoor, never.
Waayahay. In adeer waa ku salaamayaa.
Weyna waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
In adeer hadalkuna waa igu soo noqonayaa mood adiga laftarkaaga gal waxbaa ka jeeqjeeqle marka adigu ha aad iyo aad. Marka waa salaamaya kuwiina, waa salaamaya asxaabta kale oo saaran shaashadana, waa salaamaya asxaabta kale hooseyna ka dhegeysanaysa. Horta marka ugu horeysa waxa weye aarka waaba degay oo hadda waxa weeye waa siduu idin sheegay oo waxa weye berri waxaa imaanaya insha Allah waxa weeye xafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali. Garow imaanaya, ka bacdina Laascaanood buu soo gudbayaa. Halkaana waxaa ka furmaya, ma garanaysaa, shirki loo ballansanaa. Maasha Allah, haddaan sida kale idiin update geliyo, dee nabadgelyadu iska alxamdulilah baa lagu jiraa. Dhalinyarada hadda iga horreysana dee wax badan bayba sheegeenoo maanta dee deegaankeenu Xasan Sheekhna uma baahna, Ingiriisna uma baahne. Dee waxa weeye inaga unbuu idinku xidhan yahay. Maanta mar haddaad deegaankaaga haysatid, adiga unbaa lagu baahan yahay. Hadda anigu dadkaa ka hadlayo kubad iyo waxaas, wallahi anigu maba ka hadlabo. Waxa weeye dee hadda wax meesha inoo yaalana maaha, waayo kubad hadday u baahan yihiin iyagu dhexdooda ha isla ciyaaran, umana baahna hadda waxa weeye kubad yaroo Xamar loo aado. Wax siyaasadana inaguma jirto, laakiin waxaa jira arrimo kale oo arrinkaa ma garanaysaa ee laysku qabtay oo ninka Xasan Sheikh iyo waxaas iyo ka yimi. Nimanka maxaabiista ah iyo waxaasa ma garanaysaa ay rabeen iyagu markiiba in la sii daayo. Nimankaasna niman dembiilayaal oo dembiye galay weeye, marka dee si fudud lagu sii dayn maayo. Muddo dheerna way xidhnaanayaan ilaa iyo ma garanaysaa arrin nabadgelyo ah arrinkaas lagu dhammaayo oo dad badan oo innaga xidhan lasii daayo oo heshiis nabadeed dhaco oo ninkan ma garanaysaa la yidhaahdo Maraykanka ku xidhan oo la yidhaahdo Tuke, isagana waxa weeye saan maqlaya isaga waxaa la lahaa waaba lasii daynaya, laakiin kama warhayo. Marka adigu waxyaabo badan baa jira. Hadda maxaabiistan annaga culays naguma hayaano. Dee askariga meesha ku xidhan waxaa laii sheegay 2500 baa midkiiba laga bixiya, hay-adaa bixiya. Marka horta anaga mar walba waxa weeye culays naguma haya. Dee nimanka maxaabiista weeye, dembiilayaalna weeye oo deegaanka nimanka 8da bilood duqeynaya bay ahaayeen. Intaasaan kaga baxayaa arrinka kubaddana. Dee sidaas soo dhammaatay. Dhallinyaradana waxaad moodaysaa mararka qaarkood waxyaaba bilaa macnaha in Facebook lagu soo dhex tuuro ay iska hadal iska qaataan oo ma garanaysaa dimaaqan waxa weye qofba dhinac uu jiito. Waxyaabaha interestiga aynuna lahayn waxaan malaynayaa dee wax macnaha hadda kubad oo macno weyn noogu fadhiyana male, hadda waxay nagu saameynaysa male. Ha ciyaareen. Waxaan maqlayay Jubbaland laftarkeedu iyo wax baa jiro oo inay ka hadhayaan baa loo badinaya, dad baan ka maqlay, laakiin ma hubo. Xaaladaha kalena dee alxamdulilah waxa weye deegaanka waa ogtihiin madaxweynuhu safaruu ugu baxay. Waan soo koobaya walaalayaal, raalli ahaado. Gobolka Cayn oo Buuhoodle ay ka mid tahay, dhowaana wuxuu imaanayaa Kalabaydh. Marka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa, ma garanaysaa, furitaanka manhajka ardayda, ma garanaysaa, waxbarashada ardayda oo dowladda federaalka, ma garanaysaa, manhajkeedii saxda ahaa. Meelo badan oo gobolka kamid, gobolka Sool kamidana waa laga hirgeliyey oo dhammaan deegaanada hoos yimaada. Gobolka Sanaagna dhawaan baa laga hirgelinaya. Marka maasha Allah, horumarku meel wanaagsan buu marayaa. Waxa weeye qofka reer SSC waa uu ogyahay, Soomaalidu waxay tiraa biyo sacbadaada lagaga dhargaayay. Maanta waxaad haysataan baa ma garanaysaa inaga badan. Deegaankeena waa inoo nabad. Inaga waxa weeye haddii agaasime noqoto adaa noqonaya, kii sakuuradka adaa noqonaya, canshuur haddii la qaadaya aduu kugu soo noqonaya, gaariga magaalada dhexdiisa istaaga aduu waxa weeye kaa iibsanaya. Horta mar walba deegaanka mar walba populationka xoog noqonaya, wayna kobcaysaa. Deegaan kalena uma baahnid inaad magaalo kale u safartid, uma baahnid. Magaaladaada wax walba lagugu keenaya, wax walba ma garanaysaa. Dowladda Soomaaliya oo hadda ma garanaysaa iyada siyaasadeeda laftarkeeda ay iska xumaatayna, waxay ku khasban yihiin inay Laascaanood tagaan oo wixii laga hirgelinayo oo mashaariica. Calaykum asalaam walaal Muurgal. Wixii mashaariica oo dowladda Soomaaliya ka dhexeeyana way ku khasban tahay. Marka Laascaanood iyadaa loo baahan yahay reer SSC. Ayagu dowladda Soomaaliyana uma baahna, cid kalena uma baahna, deegaankoodii bay joogaan. Muhiimadda ugu horreysa waxa weeye dalkeena inaan gacanta ku hayno, nabadgelyana deegaankayagana ugu noolaan karno, dadkayaguna waxa weeye de wixii horumara oo Soomaaliya ka dhexaysa ay ka qayb qaadan karaan. Waa intaa muhiimaddu. Marka arrinka haddaan intaa kaga baxo, arrinkii ay dhalinyarada badan ka hadlaysay oo ma garanaysaa dagaaladii maanta meelaha laygu sheegay Darar Weyne iyo meelaha ka dhacay. Horta dagaaladaasi waxa weeye innaga deegaanka horta deris baan la nahay, meel aada ugu dhow baynu deganahay la yirahdo Kulaal. Darar Weyne iyo Kulaal qofka yaqaana dee intay isu jiraan waa garanaya, wax badan isuma jiraan. Annaga deegaankeena mar walba dee ma garanaysaa dee ciidamo vigilante aan leenahay oo ilaaliyo, oo dadkuna waxa weeye dee waaba laysaga diyaarsanaa. Marka Horta siyaasaddan hadda waqooyi ka dhisan oo nimanka SNM, qofku horta wax badan inuu kor ka eego weeye. Nimankaas markii hore dee system bay ahaayeen. Systemkii wuxuu ka mid ahaa gobolka Sool, waa dadkii joogay, waa nimankii 9-ka bilood halkaa joogay. Systemka horta dad badan baa ku jiray. Dadku ma garanaysaa dadka inay ma garanaysaa isaaqon keliya lagu tilmaamay, qaar badan oo innaga ka mid a marka xaqiiqda la sheego baa ku jiray oo dadkaa ka xuma oo aan ogolayn, mushaharkooda keliya eegan jiray, dadkeennana aan dan iyo heella kala lahayn. Qofku waa intuu middaa ogaado wey. Marka wixii meesha hadda waa laga saaray. Nimankii Garxajiska ayo beriga halkaa ka hadlayna hadda kolley iyagu ma garanaysaa hadda markaa gacanta midida daabkeeda ma hayn, awood kalena ma lahayn, laakiin afka ay keliya ay sheegeen oo ay caddeeyeen in dadka xaqdarro lagu duulay oo qalad ay tahay. De horta waa waxa ma garanaysaa garaadadeena ugu mahad celiya, annaguna waa ugu mahad celina, waayo qofku hataa hadduu waxba ma garanaysaa uu kuu geysan karin. Nimankaasi systemkaasay ku wada jireen, dad badan baa qayb ka ahaa, kuwo badan oo inaga abaaba jiray oo horgalayaala oo ilaa iminka hadda Hargeysa jooga. Marka horta wax isuguwan bay ahaayeen. Marka haddeerna systemka meesha wuu ka baxay, inagana deegaankeeni baan joognaa. Nimanka hadda lasoo weeraray halkaa joogayna, xaqiiqda markii laga hadlo oo nimankaa Sacad Yunus meesha jooga, hadda caaqilkii Caaqil Maxamuud Nuux ninka la yidhaahdo, caaqid ma garanaysa, caaqiladeena ama Xudun ha joogeen ama gobolka soo xiriir bay leeleeyihiin, way la hadlaan, wuu la soo hadlaa. Waa dad ma garanaysaa deris oo wax ka dhexeeyaan oo ma garanaysa. Markaan leeyahay wax ka dhexeeyaan, iyagu dee deegaankeena kuma soo duulin, reer awalba halkaa degan bay ahaayeen, laakiin systemkii halkaa jiray dee dadkoo dhan baa markaa ku jira. Marka mar walba ma garanaysaa dee waxay ahaayeen halkaa 90% nabadgelyada gobolka Sanaag ka jirta qeyb bay ka yihiin, waayo iyagaa badanaa deegaanka degan. Waxa weeye dee hadda wax dhibaata oo nimankaasi ay nagu wadaan ilaa iminkana ma jiro marka xaqiiqda laga hadlo. Haddana waxa weye meeshaa fidmada ka dhacday, dhibaato badan baa meesha ka dhacday, muddo dheer bay jirta. Inaga marka hadda wax inaga galay oo hadda aanu sistaga oo faragelinayno ma jiro, laakiinse ma garanaysaa fikradan ah dee Isaaq waa noo Isaaq daba, waxa weye dad badan oo Isaaq oo aan waxba adiga kuu geysan baa jira. Marka innaga waxa weeye hadda siyaasadaas iskaba dhammaatay. Waxa weeye dee wax maamulo inaga dhexeeya male, maamulkeenaynu ku fara adaygaynaa, wax inaga galay male. Laakiin de qofka waxa weeye inaad halkaa wax ka aragtid keliya. Mararka qaarkood waxaa jira dee saaxiibka, mararka qaar cadowgaagu, haddaad cadow qof wada leedihiin, dee hal cadow baad wada leedihiin, ma garata. Marka taasi intaasaan uga baxaya. Dee kolley siyaasada iska hoosaa jira. Marka arrinka dagaalkuna waxa weeye hadda waxaa meelaha ka socda, waxaan malaynayaa dee wixii Muuse uu waday weeye, ayaga hadduu ku waday iyo innaga hadduu ku waday waa isugu keen mid. Marka ayagana haddeer nimankaasi dee waabaad aragtaa inay iska furfurantay meeshii, oo hadda waxa weeye siyaasado badan oo qallafsan baa ka jira. Marka we don't interest annaga waxa weeye hadda hawshaas. Marka arrintaa ayaanba lagu sii fogaano, halkaa laga baxo. Waad mahadsantihiin, intaas keliya aan ku darsanayaa. Wixii aan qaldayna raalli ahaada, waxaa idinka raaligelinayaa, laakiin
Laakiin nama bogin arrimahaas. Ku soco, khayr Allah, waa mahadsantahay inaad gacaliyo.
Aad iyo aad waaya.
Abwaan Turumba soo dhaweynaada gacali, waad ku mahadsantahay inaad gacali. Abwaan Turumba soo dhaweynaada gacaliyo. Burhaan horta yaa tahay? Hal mar inaad Burhaan baan weydiinaynaa. Burhaan iyo Burhaan yaa tahay? Burhaan.
Waxaan malaya inaan garanayaan marlay inuu abwaanka yarmaya.
May, Abwaan Turumba waan garanayaa.
Maya.
Burhaan baan rabaa, Burhaan.
Burhaan laftiisa sheegaya, Burhaan laftiisa inuu abwaanka yar malaya dadkaadi Burhaanow.
Anigii door meelaha dhegtii taaguma baahniye, hadal hadda hadlan blogga qaado. Simple, I don't need it. Idoor, I'm here. Wallahi haddaad hadlan blog baan ku saaraya. Waryaa, ma hadlaysaa mise ma hadlaysid, Maniir?
Iyo marka labaadba cabaar baan la joogay, kule cabaar hoos baan joogay. Anigu wax badan hadal badan ma u bixi maayo. Laba qodob baan horta rabaa inaan ka hadlo keliya. Kow, mid waa Khaatumo. Khaatumo horta number one, dadka reer Khaatumo oo ayaamahan aan ku arkay welwel badan oo ka muuqda iyo warriors fara badan iyo qaylo fara badan. Horta marka hore waxaad qiisataa inay Khaatumo maamul tahay buuxa oo aqoonsi leh oo cudud ciidan leh oo taageero shacab leh oo deegaankiisi ka tagayo cadowgiisa ka taagan yahay. Waana maamulka ugu taageero shacab badan, waana maamulka ugu ciidan xooga badan, waana maamulka ugu aqoonsiga weyn ee ilaa United Nation laga yeedhiyey. Horta intaa aqbilo, aqoonso marka koowaad. Intaa markaad adigu yaqiinsato, waxaad ogaanaysaa maamulkaaga iyo awooddiisa. Waana maamulka ugu waxqabadka badan intii uu jiray.
10 sano ma qabtaan maamuladu intuu qabtay intuu jiray. Horta intaa marka hore aqbil. Taas laga baxaya Khaatumo iyo nidaamkeeda. Waxba ku badbayo baan maqlay laga hadlayo, waxaan kaloo maqlaya hawl kaloo laga hadlayo. Muhiim ma aha, necessary maaha. Intaa markaad yaqiinsato waxaad ogaanaysaa marka Khaatumo waxay tahay iyo halka aad maraysid adigu yaqiinso. Arrinta kale oo laga hadlayey, waxaan u malayo qaarkiin inay xoogaa yar xasaasiyad ku ahayd oo dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Darara Weyne. Dagaal ka dhacay muud galaar qofka soo galay ma gabadh baa saara muud. Dagaal ka dhacay meelaha Darara Weyne iyo maaqaan magara Xabar Yunis Sacad Yunis Biciida isla ayaan malaynaya. Khaatumo horta waqtigii dagaalka iyo dagaal way soo gashay, 9 bilood bay kusoo jirtay, guushiina waa qaado, waa guulaysatay. Shalay bay Gooja Cadde ka soo gashay, 9 bilood magaalada la garaacayay, dadkeeda la garaacayay, maamulka sistemka la dagaalamaysana waa ka guulaysatay. Cid dambe oo dagaal maanta maamulkii aan jibinay dagaal uu inagu soo wajihi karo foolka foola, inuu dagaal beeleed ina geliyo oo qaabab kale u soo dhuhyaaleeya mahaane ma jiro, oo inta u hadhayba waynu garanaynaa. Gobayaan tiriyey baa waxaa ku jirtay bahaligla hadday kulanto oo kayn isugu xunto afqarmuunka unba kordhee talama keenaanay kibidhigayo doorwado.
Marka waa duulaan guud waay. Arrintaana waa arrin aad iyo aad ee muhiim u tahay dhalinyarada iyo dadka deegaanka ah inay fahmaan. Muhiimadda waxay tahay siyaasadda Geeska Afrika inaad la socotid. Waa in order inaad fahantid meesha loo socdo, waa inaad ogtahay horta dadkan meeshay ka imaanayaan, what's going on, xaggee u socdaan, waay waxaan loo sameynayaa, maxaa waay waxa ka socda Xamar iyo Hargeysa, Jabuuti la isku xirxiraayo. Marka muhiimadda waa inaan la soconaa siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan waxa annaga naga quseyso. Annaga haddaan nahay Daarood, cid Islaama oo Soomaali oo dhulka nala leh aan duulaan ku nahay ma jirto. Cid Daarooda weligeed duulaan ku ah oo dad Islaameed barakicinayso oo dhulkooda sheeganayso oo duulaan ku ah ma jirto. Waay annaga dhulkeena loo sheegtaa? Waay annaga duulaan noolgugu yahay? Waay annaga noo diidayo? Ila Majeerteen iyo dhulkii la dhexayay wuxuu ahaa ilaa iyo Hobyo, ilaa ay Hobyaha xukumaynay. British Somalilandna waa la dagaalnay, Italian Somaliland waa la dagaalnay, waa labada gumaysi oo dalka qabsadayba waa la dagaalnay. Annaga waay aan u sheeganayn ilaa Hobyo aan u dhehaynin dhulkii Majeerteeniyo la dhexayay oo Talyaaniga uu xukumay annagaa ka mas-uula asa Puntlanders? Ma dhahno, laakiin waa dhihi karnaa, soo maa? Haddaa dhahno maxaa dhacay meesha ciddaan ka dhahooso? Annaga waxaan sheeganaynaa British Somaliland. Hadday British Somaliland sheeganayaan, dhulka British Somaliland la dhexayay wuxuu ilahaa ilaa Soomaali Galbeed. Markaa noo soo dhiciyaan dhulkii Soomaali Galbeed markay sheeganayaan British Somaliland, ilaan dhulkii Soomaali Galbeed oo Etoobiya hadda haysato, xoogga ku haysato, dhulkaa kamaynaan tanaasuline, dhulkaasaa ku jira British Somaliland. Marka dadka waa inay fahmaan dadkan waxay sheeganayaan waa kiis iska waal, waa been, waa brobagande, waa handadaad, waa iska yeel, waa xuduudan soo xiraa. Soomaaliya xuduud ma dhex yaalo. Laba gumaystaa yimid, labada gumaystana waa laga saaray dhulka, and that was it. Dalka xorriyadu qaatay 1960gii, waana dhammaatay. There is no xuduud Soomaaliya dhex yaalo. Markuu qofkan ku dhaho aniga British Somaliland lay dhahaa, dhulkaasaan soo xiranayaa, waa inaa su-aasha waxaa imaanayso: dalkan xorriyadu qaatay 60kii, wax xuduudana ma dhex yaalo, waxaa sheeganaysid waa iska yeel. Marka adiga oo Buhood la degan ama gobolka Cayn, waa inaad Togdheer sheegataa, waa inaad dhahdaa anaa iska leh.
Boqorada kugu dartay de boqor, waqtiga ilaali. Ay way ka dhacday, mar way ka dhacday, garanaysaa? Ha, waqtiga ka dhacay, waqtiga ilaali.
Adiga qolka Adiga beesha Harti inay sheegato Ceel Afweyn, Caynaba, Burco, Togdheer. Markaa dhaheena Cayn, waa inaa Togdheer dhahnaa. Annagana waxaa degannahay Sool, Sanaag iyo Togdheer. Majority of Togdheer annagaa iska leh, dhulkaas maqanna annagaa leh, waana u soconnaa. Hargeysana asalkiisa maababkii hore waa haynaa. Mas Hargeysana waxaa deganaa oo lahaa Ogaadeen inaan ka tanaasulno dhulkeena noo maanta wixii yimaado. Awowayaasheena usoo halgamay, awowayaasheena awowayaashooda usoo halgamay, aabbayaasheena usoo halgamay. Annagana waxaan taagannahay inaan dhahno annaga duulaanaa sheegaysaaye, maxay ahayd inaana soo aadaane, annagaa dhulka usoo soconno, annagaa idiin soo soconno, ilaa Hobyana waa soo xireynaa biidniillah. Waa mahadsantiin.
Adaa mudan argacaliso, baarka la fiikum.
Masha Allah.
Arka bayaan ku soconaa, soo dhawow, waa ku masan tahay. Looyaan waa la garanaya geesay, waa Dhulbahantuu dhahay arka bayaan ilaa khayra siiye. Soo dhawow, ku soco arka bayaan naada, soo dhawow.
Waa nin Dhulbahantaa weeye. Marka iska daaya.
Looyaan raad noqonaa, soo dhawow, nasab sare.
Laakiin Please fiiri, qof hadlaayaan laga dhexgelin, muudka la wada galo.
Haa, ma fiicina laga dhex galo qofka hadla, waa ceeb.
Wiilka hala daayo, anu saasoo oran lahaa, waa nin Dhulbahantaa.
Waa dhaafna me adeerkeen waa madaxu noo saaran yahay, laakiin hablaha u dhaaf marka hadlayna argacaliyo waa saacadan qiyaasana qof kasta 5 ha qaato, 5 minute qaato.
Garaad Cali baa beri Garowe kasoo degaya.
Ya.
Garaad Jaamac Garaad Cali baa beri Garowe kasoo degaya.
Waan ogaa, waataan kuu sheegay maalintii dhaweyd aan ku lahaa halkii waan la hadlay.
Waa ogaa inuu imaanayo, laakiin maanta inuu beri imaanayo ayaan idiin sheegayaa.
Waana kuuri Garaad Mukhtaar Garaacale, Allahu baarikan la hadlahayd, uu ii sheegay soo socdaa walaa wiigi dhexdiisa, waa wiigi dhexdiisa, khalaas maxaa kale dhaaqil. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu.
Warbixin baa idiin hayaa haddaba, wax yar mud ha layga galo, adiguna mud iga galo, iga raalli how, waxbaa jiqjiqlaadhano. Marka inaad waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa inaan horta idiin sheego sababta Khaatumo State looga reebay ee kubaddii cagta. Waxaa looga reebay waxay ahayd.